Cilmi badanaha Soomaaliyeed ee faqiiha ah Sheekh Cabdulaahi Cuthmaan Macallim oo loo yaqaano Sheekh Cabdulaahi Minhaaj ayaa maanta soo gaaray markaska caalamiga ah ee Sheekh Aadam Dheere oo ku yaala degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Sheekh Cabdulaahi Minhaaj waxaa halkan ku soo dhoweeyey saaxiibul wilaayaha jamaacada reer Sheekh Aadam Dheere, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadam Dheere. Is-xog waraysi kadib, ugu horeyn Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadam Dheere ayaa xarunta ku soo dhoweeyey Sheekh Cabdulaahi Minhaaj.
Sheekh Cabdulaahi, kusoo dhawow xarunta Sheekh Aadan Dheere. Waa ku faraxsannahay maanta inaad timaado xarunta Sheekh Aadan Dheere oo muddo dheer kugu dambeysay oo aada maanta kow aysa ku ahayn. Aadaan ugu faraxsannahay 100% inaana soo booqato maanta, malaa'igaha kusoo salaanto, waana aadna waa ugu bogaadinaynaa imaanshadaada. Maanta keliya ma noqon doonto, insha Allah sidaan u wada xiriiri doonaa. Naga caalimkeeniyaa tahay oo insha Allah soo dhawow halkan. Dee waa maxalkaagii, maxal diimeed waaye. Kusoo dhawow xarunta Sheekh Aadan Dheere.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdulaahi Minhaaj ayaa muujiyey dareenkiisa farxadeed ee ku aadan inuu soo gaaro markaska Sheekh Aadam Dheere, isagoo ka sheekeeyey taariikhdii uu ka yaqaanay weligii Ilaahay ee Sheekh Aadam Dheere oo mar sidan oo kale ku martiqaaday halkan.
Aadaan u faraxsanahay inaan idin salaamo insha Allah. Adankan waa isoo dhaweyseen, khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran. Xaruntan waxay ugu dambeysay Sheekh Aadan Dheere caga bararkii Soomaalida dhibka jiray oo Soomaali lis dili jiray, lis cuni jiray. Sheekh Aadan Dheere dhibaatada markii badata noogu yeeri culamaa udiin, waxay mudaris ahaas u yeeri magaalada Xamar joogaas u yeeri. Waxaa siri bal xoogaa dhibaatadii waa noogu ziyaada, Ilaahay aan barano, Qur-aankan aan akhrino, Ilaahay aan barano, masaajida hataa laga qunuubo. Tan kale labaad, waxaad ugu baahantihiin ii sheega, waxaad ugu baahantihiin dadkiina mudariska, waxaad aniga ugu baahantihiin ii sheega. Fartigu fiiqa meel hebela dhibaato naga haystaa idhaha, an waxay ka gelin karo ka qaban karaan ka qabanaas. Intaasaa xusuusnahay. Jazaahu Allahu khayran Sheekh Aadan Dheere. Maalinkaas Sheekh Maxamed Guuda ka mid ahaa culamo joogta, waxay culamada Xamar joogay mudaris ahaas u yiri. Waxaa siri ii sheega waxay dhibaatada meeshii ka jirta ii sheega. Aniga waxaa siri waxaa u maleehaa adanku waa idin dhaamaa, waxay awoodayaan saaraa meeshay dhibaatada ka jirta ii sheegaa siri yiri. Saasaa xasuusnaa. Wixii loo sheegi karo waa loo sheegay. Culamaa udiin waa wada hadleen, dhibaata meeshay ka jirta waa laga hadlay. Insha Allahu tacaala khayr Allah siiyo, jazaahu Allahu khayran. Waxay ka dambeeyay xoogaa tartiib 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 waa la fiicnaaday, waa la fiicnaaday. Hadda dhibaatadan soo marnay insha Allahu tacaala, haddana dhibaato way jirtaa, dhibaato waan soo marnay, haddana weer way jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allah istiqaama inaas na siiyo, Ilaahay dhibaata naga dulqaado.
Ugu dambeyntii, booqashadan Sheekh Cabdulaahi Minhaaj uu ku yimid markaskan Sheekh Aadam Dheere ayaa ku soo dhammaaday guul iyo rayn rayn. Xasan Maxamed Samatar Cawke, Radio Alhidaaya Walistiqaama, Muqdisho.